Ilmaa Riyaalow, wada salaamaya. Caawa muuqaal baan soo geliyey Turki iyo Warsangeli ka wada hadlaya Laasqoray, dugsiga military ee Turkigu caawinayo iyo dekadii Laasqoray. Waa hadaf aan weligay aaminsanaa, waa inaan anigu aamino wax la dhaho Turki iyo Laasqoray baa wada sheekaysanaya, Warsangeli iyo Turki baa wada hadlaya. Dowlad caalamiya markaad la xirato, militariga iyo dekadaha iyo eraboodada ay kaa caawiso, waxay tarayso adna wada garanaysa, nirigan loo sheegi maayo. Saaxiibka Colaadka commentiga ay soo qoray uu a uu waa ku qoran commentiga. Colaadka waa nin nooc mara, nin dhalinyaro aniga laag, saaxiib baan nahay, team Jamaal baan wada ahayn, madaxweyne Jamaal baan wada dhisnay Lascaano. Waa nin qabaliya qadiyad leh, laakiin waa nin iska dhetira runta. Colaadow, adaan ku wala qabsanaya anoo reerkaaga u socday. Waxaan ku leeyahay, Turki waxaan dabada ula galay waa in Habar Yoonis ay la gashay dabada Imaaraad. Berbera haddii waxa weeye Isaaq Caraba u dhistay, anaa Laas Qoray base military iyo dekadii inaan ka helo Turki baan anigu u socdaa. Cerigaabo, Fodcadde, Awohay waa degaa, laakiin reer Garaad Xeeftimo iyo Laas Qoray Baran bay degaan ama bahma jeertan. Erow, anna inaan u dhidhiyo Ceergaabo, inaan waxaweye military u dhiso si aan waxaweye Imaaraad iyo Habar Yoonis uga adkaado, adiguna uu a ii soo qorto. Horta raggaa Warsangeli ina daawanaya ama Hartibaa waxayna kala odhanaya nin militariya baa tahay, waliba raggii ugu horreeyay Warsangeliya Uganda loo diro 2017. Caawa waxaan kaa jeclaan lahaa inaan Xamar fadhiisanay, aniga aad hawshan Turkiga iyo militariga aa wada iyo dhisidda ciidanka waxa weeye Warsangeli ee Turkigu qalabaynayo iyo dhismaha dekadda Laas Qoray. Haddii waxa weeye Habar Yunis ama Isaaq ay iftada la galaan Imaaraad, Berbera ay Imaaraad ku xeroot, inagu Warsangelayna Turki baynu ku xoreenayo, dee Laas Qoray iyo base military aynu dhisanayna. Surwaalka reer keliya laga bixiyay baa tahay Warsangeli. Haddii la xukumayna jeeda loogu xukumay, xabad aan lagu xukumay. Ninka ragga haddii xabad lagu xukumo ragnimo, wax jeeda lagu xukumay Soomaali reerkaygaa jira. Ilaa Warsangeli waa kala yahay, Warsangeli ba dadku dhahaan, Nuux Cumar baa adigu tahay. Colaadow, hawl baa inoo taal. Aniga 3 milyan baa lagu khasaareeyey in nabadoon layga dilo Imaaraadku, adigana jeedal baa lagugu xukumay, Isaaq baa lagu soo diray Habar Yoonis. Meeshaasaynu kala joognaa. Anigu 3 milyan baa ka jawaabaya, 10,000 oo wiil oo garaa Cabdullah baan dhisanayaa. Nabadoonkii layga dilana Imaaraad iga dileen, wallahi waa ka jawaabaya oo bilaahi tallah ciday soo mareen baana dhex mari doonaa. Adna jeedalkii ka dhiidhi, anna 3dii milyan ee Imaaraad ku duqeeya nabadoonka waa ka dhiidhinaya. Yurub baan ka imi, danahaygoo dhan baan ka imi, howlahaygoo dhan baan ka imi, Soomaaliyaan jooga, ciidan baan dhisanaya. Xamar aniga jalaataha igu jaqeen uu ay soo qorin inaad kaale ciidankii Warsangeli dhisnay. Weliba adaa iga militarisan oo 5 sano koorsaa baa qabtaa oo Uganda. Anuu social media baan ka qayliya warniga uu ah inamaa qusaysee, kaale reerahayna mudayne. Maxamuud waxa weeye nin Nuux Cumar baata, ana nin Maxamuud Cumar baan ahay. Kaale Maxamuud Cumar, Nuux Cumar mudayne, oo adna jeedalkii ka xanaaq, anna 3dii milyan oo adoonka lagu khasaareeyey gantaaladii aan ka falceliyo. Turki aynu la xiranno, adna kaale la xiro waxa weeye Turki oo aynu ka shaqeyna militarigii Warsangelisi inuu dhisi lahaa iyo dowladda Waqooyi Bari.